Maanta 28 bishii afaraad 84, mawduucayna dooda caadiga noo ahayd waxay tahay magangelyo amba magangelin ama bixin. Magan oo macno leh iyo gelin oo haddii la isku daro macno yeelanaysa, ama bixin oo ah qof qof inuu magan geliyo ama dawlo qof ama ka badan ay geliso qof magangeliyo u baahan ama bixin u baahan. Soomaaliduna caaday u leedahay, adduunkana qaanuun aa ka yaala dawliya. Waxaa weeye adduunku waa isku raacsan yahay qofkii ku magangeliya ama magangelyo kugu yimaada inaad magangeliso ambaad bixiso. Waa la isku tixgeli jiray, baad baa la isku sii jiray, bixin baa la dhihi jiray, wax baa la isku sii jiray. Nin la dili lahay oo aad bixisay amba nin cadowgiis ka carar ah ood nabad iyo badbaado aad siisa weeye. Mawduucu sidaas ayuu noqonayaa. Haddaba ninba ninka uu ka horreeya ninka kaleeto ayuu uga qiyaas qaadan doonaa. Bal hadda dhega weynow ku soo dhowow adigoo mahadsan.
Cali Bundiilow, mahadsanid. Magangeliyo waa wejiye badan tahay, dhowr caynadood oo qaarba meelba si tahayna waa tahay, korkana waa ka wada magangeliyo. Bixin marka ay isdilayso ama dawladu iyo Soomaaliya marka la isdilayo, nin qabtay oo intuu qabtay yidhi la dili maayo, waa magangeliyo oo maganbixis baa la yidhaha. Qabiil ama degmo, laba qabiiloo coloobay, degmo intay soo guurtay degmadii kale colka ahaayeen u timid oo reer kala degtay oo tiri waa magan baanu idiin nahay oo magantayda lama taaban karo ay yidhaaheenna waa tahay oo magan bixin baa iyana la yidhaaha, oo taasuna waa magan bixin. Soomaalidana anigu qurumaha kale ma aqaane, magantu berigii hore, haddaa dhulku iska xumaaday, berigii hore magantu waa la cuslay. Magan ninkaa ninka magan galay ee uu bixiyey, qabiilka ay colka yihiin inta uu soo galay uu bixiyey, nin keligii hadduu yahay ku soo martiyo oo reerkaaga soo martiyo, habeenkaa magan buu kuu yahay. Marka ceeb bay leedahay ninka magantiisa laga qaado gabadhiisa lama guursan jirin berigii hore, raggii hore lama guursan jirin gabadhiisa ninka magantiisa laga dhaco laga qaado. Waa kii gabyey lahaa, ma maal baa lagaa qaaday, ma magan baa lagaa qaaday, adduun kun iyo meeha aha waa kii lahaa markuu gabyayey midad ku ceebowda. Ha, waa Axmed Nuur baa helay, waa ceebaysnaa ninka magantiisa laga qaadaa. Waxaana mahmaha ku maqlay tolo maxay dhihi, ma laba habeen baa mise saddex habeen oo aanan mid garanayn yaa hurdadu kaa xaaraansan tahay. Habeenka mayd ku dul yaal, habeenka magan lagaa qaado ee magantaada lagugu yimaado, naftu waa kaa xaaraansan tahay. Habeenka mayd ku dul yaalla hurdadu waa kaa xaaraansan tahay. Mid kalea jirtay iyana. Magantu Soomaalida saasay ula culus tahay, si yar yarna waa kuu soo gashaado wixii markaa kugu taxalluqay kusoo hoos galaaba waa magantaada. Korna waa leedahay, hoosna waa leedahay. Nin baa qabiile aad laba col tihiinoo intii kale meeluu soo marba intuu iska qariyo yuu nin soo maamaahanaya, ninkiibuu usoo gelaya. Ninkaas waa magan. Ninka magantiisa laga qaadiyo ninka kalena waa kala magac dheeraayeen berigii hore, waana ku ceebaysnaa ninka magantiisa laga dilaa. Gabadhiisu gabdhaha kale waa ka raqiis bay ka ahayd, ceebtiisuna weligeed kama hadhi jirin, weligeed kama hadhi jirin. Xagga ilaahna waaba ta dee shareecadii shiikhiyadaa u joogay kuma wanaagsana ninka magantiisa laga qaado, xagga bilow aadmigana kuma wanaagsana. Magantuna waa caynkaasoo wixii aad markaa kugu adiga kugu taxalluqaaba magan bay kuu yihiin.
Xitaa xaaskaaga markaad reerkoodii ka soo kaxaysay ee kaagii keentay magan kuu ah, si yar yar bay kuu soo gashaa, si kor oo la wada og yahayna waa kuu soo gashaa maganta, oo labada geesoodba waa ka socotaa, waa wejiyo badan tahay. Ninka caqliga lihina ee maskaxda lihina magantu waa la weyntahay. Dee ninkaan garanaynaa waxbaba lama aho, nin garanaya ma aho oo ay u baxsan tahay oo garanba maayo uu. Marka ninkii garanaya saasaa magantu ula weyntahay. Haddana intaan anigu ka gaadhay ka garanayay wataas.
Sida uu u sheegay Dhega Weyne, magagelintu way ballaaran tahay, aad bay u ballaaran tahay. Sida loo magangeliyo dadka amba macnaha ay leedahana dadyow badan ayaa nala wadaaga, Carabtu ay ka mid tahay. Masalan, dagaal 40 sano socday Carabta dhexdeeda wuxuu ka dhashaa la yidhaahdaa naag qolo la tiiloo magangeliya ula deganeed ayaa nin ka dilay, hal falaar uga dhuftay. Dagaalkii ka kacda markay oyday 40 sano ayuu socday dagaalkaasi, sababta dadkaas magantaada ah oo wax la yeela awgeeda. Bal haddaba sidaas ayaa iyaduna jirta oo Soomaali nafsadeeda magantaas leeska xumeeyo amba leeska dilo, dagaallo iyo dhibaatooyin badan ayaa ka kaca oo gabayo badan bay leedahay. Sidaasna bal waanu xusuusan doonaa.
Maahmaahoo aan ilaawe baan ugu noqday anigu Calibambiilow. Waxaan ugu noqday waxaa laba nin baa wada tiili, loo bay lahaayeen. Loodii baa nin sac u dhalay, sicii buu intuu dibi ka sidkay sac kale ku sidkay. Intuu kii camcaminayo weyshii ogolaysiinayey yaa dibigii dalandaladoo ninkii kale aqalkiisiibuu galay. Hadhow markuu sicii ogolaysiistay ee damcayuu damcay inuu dibigiisii uu saca ka sidkaday la soo baxo, la qasho oo la soo baxo. Naagtiisii baa tiri baa layidhi, hadda doqoninadaadan aqaano, dibigaa ku soo magan galay aqalkaaga galay, yaa ninkaas hebeli kaala bixi doona. War dibiga iisoo saar, dibigu aqalkaygiibuu ku jira, way magan galay, lagana soo saari maayo, aqalkaygiibuu galay buui. War aqalkaagii ma gelini, waa dibigan haddeer sacayga ka sidkaday oo waana wadanaal. Dibigu hadduu dalandalayna aqalka uu galay waa kaygii ama meel kasta ha galay, iisoo saar. Maya, mar hadduu aqalkaygii galay way magan gala oo la soo saari maayo. Labadii nin halkii baa mid lagu dilay, kala dilaanan garanayna. Labadii qabiilana kow bay isugu tiri baa layidhi dibigii. Marka intaasaanan ku biiriyey mahmaahdaas.
Awdaahirow, ku soo dhawow.
Calimudiro, waad mahadsan tahay. Magangelyada Soomaalidu sida aada u wada sheegteen waa arrin ay ku dheer tahay oo xaggeeda aad iyo aada ugu qiimo weyn. Marka Soomaalidu ay isdilayso ee bannaanka laysku dooxayo, ninka cadowga ahee kugu soo duulay hadduu aqalkaaga galo laguma dhici karo. Adna ma dilaysid, ninka kuugu soo galana waxba ulama hadhaysid. Ninkuna waa ninkii iska cadowga ahaa. Arrin ka adagina markaa ma jiro kan caynkaas oo kala. Horta halkaasuuba gaadhsiisan yahay oo sifihiisu ninba intuu ka gaadhi karo maaha eh wax laga sheekayn karo ma ahay. Sidaas horta laxaad ugu leeyahay Soomaalida oo ay u ilaalinaysaa sharafteeda. Mar haddii ninkii cadowgaba ku ahaye ku dilayey kolkuu gurigaaga soo galo aadan naf iyo maal midna kala hadhaynin, halkaasayba gaadhsiisan tahay. Waxa kale oo la sheegay waraabe la eryayo oo aynu naqaano cadowga uu inoo yahay, yaa sidii loo eryanayey guri ku soo hagaagay. Waa maalin halka kan gabaadka addee sidii geed oo kale gal buu is yidhi, aqal buu daf iska yidhi. Dadkii eryanaya waa lagu soo gaadhay. Waraabaha gurigayga galay nin magan galay oo kaluu ii yahay, lama taabanayo buu yidhi. Waraabihiina milcda uma soo baxay, markaasuu aqalka iska fadhiistay.
Ilaa wuu og yahay haddii dibadda laga helo in la dilaye, aqalka loogu tegi maayo buu yidhi. Marka uu doono ayuu ka baxayaa, lana taaban maayo. Mar hadday waraabihii iyo ninkii cadowga ahaaba magan gelisay, horta wax laga sheekayn karo ma aha. Soomaalidu sida ay ku tahay maganta, meelihii ugu adkaa waa kuwa caynkaas oo kala ah. Waa yahay, maanta xabashi baynu isdilaynaa. Ninka xabashiga aqalkaaga soo gala ee cadowga ahaa dhan waa ka midhigle, oo haddii uu gurigaagii soo galay meelna dee tegi maaye, cadownimadii hore ee ay isu hayseen la ilowyo, gurigaagana uu soo galay baad adigu sharaftaadana ku ilaalinaysaa, aadaminimada aa wada dhalateen ee dad isku tihiinna aada ilaalinaysaa, daciifnimadan uu yahay oo dabada adiga ku soo magan galayna xurmada aada ilaalinaysaa. Mar haddaana dabad xabashigii aqalkaaga soo galayba maanta dilaynin, kii Soomaaliyeed ee de walaalka ahayee ka xurmada badnaa, islaamkana aa wada ahaydeen, isku dadna ahaydeen, camalkii idin dhex galay wax fudud buu noqonayaa. Markaa dee kaa lama dilayo. Halkaa waxaynu ka aragnay qaayaha Soomaalidu ay ka gaadhsiisan tahay magangelyada, isagana mid tahay. Waa yahay, waxaa la sheegay haddii aan meel meel haddaba ka taabto hoos u soo dhaco, nin baa ka yimi waddankaa Burco markii dadku isu safri jiray ee la kabadhayn jiray weeye. Markaasuu wuxuu soo rartay awr tiro badan oo kabadha ah. Dhulkan Mudug buu soo galay. Ninkii baa la qabtay, waa la weeraray isagii, xoolihiiba waa xoolihiina waa la dhacay, isagiina inta nabara lagu dhuftay baa la xidhay. Isaga oo iska xidhan, xoolihiina la boobayo, yaa gabadh timatid cani isa soo agtaagtay. Waxay tidhi, talow muu yidhaahdo safarka waxaan u wadaa Maxamuud Gaani oo meesha waa yeelka ah. Kolkii xoolii la meelaystay baa lagu soo noqdo, kolkii la damcayn la dilo buu waryaadheen, war wax Maxamuud Gaani yaqaan ma leedihiin? Ilaa gabadha afka ugu riday sirtii. Waar maxaa wadaagtaan? Waar isagaa safarka u waday buuyi. Mindhaa waaba raggiisii oo miidhan. War ceebowne, haddaynu iminka ninkii dilolaya Maxamuud Gaani, ninkii la dilay safarkana lahaa aduu kuu soo socday, waa ceebe, war balukaadiya. Maxamuud Gaani baa ninkii loo geeyey. Mar hadduu magacaygiiba soo qaaday, ninkii ma haybsan, oqoon hore laysuma qabin, hadalkan inanta ka horreeyaa ma jiro. Gabadhii tiri talow muu yidhaahdo Maxamuud Gaani baan reer u wadaa safarka, ayuu wadaadu yeedhoo yidhi ku xidh Maxamuud Gaani. Safarkii waxbaba ma raadsan. War belaayo dhacday, war ninkii aynu dilaynay ee belaayada ahaa ee safarka watay, Maxamuud Gaani gabadhiisii baaba u dhisay. Waa yahay, aroos baaba gow halka looga siiyey. Reerahaa uu ka dhashay Axmed dadkii ahaa weeye, waa ogtihiin inay xaafadda ku yar ba'an yihiin maaragtay arooska iyo waxyaalahaana. Habeenkii wuu yar buraysnaado, markaasuu iska dhacay. Subaxii bay kicin soo tiri, maxaa loo lahay ii doorku waa maman yahay. Wallaahi waa mamanahay, shalay nabaradii laygu dhuftay iyo wixii baan dee reerkooda inantoodii yaray samri weyday habeenkii, xaggaana dee waa iska garanaysaa. Waa yahay, xoolihii oo dhan la wada keeyo. Markaasaa ninkii wixiisii dee la siiyo, dabadeed nin walba dee isxilqaamay oo nin waliba dabee dhibaadii gabadha mugga ka qayb galay oo dee bismi illahi raxmaan raxiim. Markaasaa dabadeed ninkii halkaa ku magan galay. Ninkii waa la guuray, gabadhii guryahoodii bay ku dhashay. Markaa uu guryihiisii ula tegay bay ku dhashay laba wiil. Waa soo dhibaad doonatay. Intii ay dhibaata ku soo maqnayd baa labadeedii wiilba dhinteen. Kolkaasuu ka daba yimi, wuxuu soo noqon mayso haddii ay labadeeda wiil geerideeda ogaatee. Wiil buu soo kaxaystay nacasa. Nacasna waa waxyaalaha lagu diidaya alla doori. Wuxuu yidhi, naagtaa haw sheegin labadeedii wiil inay dhinteen, wixii dhaca adaa qaba.
Hadday ogaato. Gurigiisii dabadeed iska yimiyo, dabadeed dee la wanaajiyo, guri loo sameeyo. Dee waa hooya markaas ku bilowday wiilasheediyo hebel intee leegiyo, hebel intee leekaaday oo dabeed waa markaas de waa wax halkaa dhibaatada ay soo mariyey. Nimanka qayladoodii hooyada iyo meeday siday u lahaayeen, wuxuu damcaysnaa inuu iyada kiciyaa. Yani nimankan ma hayn karaysid, way lumayaan, waa xumaanayaan, dee hooyadoo doon, dee wiilasha waad ugu baylihisay in dooraad maqnayd. Wuxuu doonaya inuu maaragtay isna dabka isaga ku shidan iyo isna maaragtay uu iyada ku shidaa. Waxaa sidaa noqdo, waxaana sidaa noqday, miyaa wiilasheeda ka maqnaan lahaado ha weeyo. Iyadoo iskaba diyaara oo waxbaba aan ogeyn yay naag fiican bay ahayd oo waxay dareentay mooye kii doqonka ah unbay kala halbaxdo. Waxay tidhi oo wareerdhee, wax waliba oo naf lihi inay dhimanayaan waan ogahay, wiilashaydu hadday dhinteen maxaad iigu sheegi weydeen oo iiga qarinayseen? Dee Axmed baa yidhi buu qari, anigu Axmed baan ku dhici waaye, dee waa kuu sheegi lahaa. Baaba'aya kolkaas intuu dhulka isla dhacday iyadoo baronaysu dabeed fiidkii xoolihii wax ka soo hooyey. Arag in doqonkii lagala baxay hadalkii, dee hadal kale miyaa nool? Naag yahay mid lagu weyn yahay oo waalan baa tahaye, xagga yaga wiki layska daawahase mooyaane. Axmed Maxamed wabarkaad ogeyd la isma weydiin. Xasan Cali walkii warkiis maqashay oo weyday dunidii. Wiilwaalna waagoo beryay godu walwaaleeni. Ilmo iidla wadartaad ogeyd waaxid baa hadhaye. Waxaddii Jibriil yara shala niman wabaarteene. Warfa Cumar waddada seenid baa had wab leeyahay. Na amba wiilashii waan jeclaa la ise waa siiye, na wadkan aniga ii soo socda aan waxadna dhaafaynin, na walkayga caana iga sii wiilashaha bee buu yidhi. Kolkuu gabaygaa mariyey adduunkii uga warramay yay miyirsatay oo tiri waa wax adduunkaba ku saabsan. Raggii ay wada tiqiin ee waktigaa jooga dunida ka talinayey markuu wada ogeysiiyey Maxamuud Gaani iyo arrintiisii halkaasay ku dhacday. Waa yahay. Waxa kale oo dhacday nin reer Galguduudihii inuu haweenaydiisii safar u dhiibay. Awr tiro badan bay wadataa goolala, baqalna waa ku joogtaa. Berberay tagtay. Berbere markay tagtay baa nin raggii bacamusariga ah ee Berbere ka talinayey wixii xool ahaa iska qaatay, baqalkiina reerkoodiibuu u dirsaday, haweenaydiina waa kaxayso Cadan buu la qabtay. Sheekh Maxamed baa garanaya ninkii Faarax Afcad la odhan jiray walaalka weeye oo waa Tarabi Xasan Dhiillo. Tarabi baa la yidhi naagtiina Cadan baa lala qabtay. Wixii awraraya iyo alaabtiisii iyo wixii gool ay wadatay haweenaydaadii ee soo madoobaysan jirtay iyo naagtii iyo wixiina ka samir. Kow markaa naagtiina de Cadan baa lala qabtay, raalli aho baa la yidhi. Markaa Tarabi baa gebiyey safar iyo sodcaal iyo si kale saan isku hellaaba walle samataro waxaynu nahay laba adduun saaran buu yidhi. Adduunku baynu ku wada noolnahay si Ilaahay nagu kulmiyaba. Ninkii naagteedii xoolahaygii dhacayo waa yahay. Tarabi baa duulaan bixiyey ah guluf farasa. Naagtu reerihii ay ka dhalatay oo raggaa dega Wardheer iyo meelaha ah yuu col farasa ku kiciyey. Dhulku waa kii kala go'naa waagii hore. War ka dega fardaha waa ka geeloodii shalayto raadkiisi waa ka halkan cosobka soo gaadhay oo halgoonyaadii waa tan. Geelana waxa loo yaqaanaa inuu halkaa haddana dabada dhigo. Halgoonyaadu soo gaadhay shalayto, maalinta dambe wuu soo socdaaye ka dega fardo halka kalo markaa meel kayna la geliyo, xakamii laga bixiyo, markaa iyagoo jari la hayo oo daaqaya geedihii oo geelaa la sugayo halka ku imaanayo dabadeed daaqsinta yunba xagga dambe wax laga maqlay shamaax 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 sha waa sanqad. Niman baa loo eegay base waa 100 rati oo raran oo safar ah.
Naagtii baa ku jirto maqalkeedii ku joogta, ninkii dhacay baa la socda, iyadii unbaa soo waashay oo tiri dabadeedna reeraha iyagaan soo aragno oo haa weeyo halka kano, waana reerahoodii geelka lagu duulaanka yahay oo qiyaastay taqaanaa iyadaa meesha oo dhan wadata. Wixii unbaa loo kala wareego, waa la qabtay dhab. Kow naayahe, maxaad sheegtay? Nabad Samatarmey waa kan. Ha war Samatar, waxaan ahay Tarabi Xasan Dhiilo, ninkii ku yidhi safar iyo sadcaal iyo si kale saan isku hallaaba. Walle Samataro, waxaanu nahay laba adul saaran, soo kumaan odhan. Sow adna waagaa iimaad soo dirin gabayo maad odhan safar iyo sadcaal iyo si kale say u noqotaaba. Walle Tarabiyo, waxaanu nahay laba tol oo kala fog oo gabaygan soo dhaafay. Markii gabayga loo geeyey saasuu soo yidhi oo taawadeennaan arkaayo talo isuma keenno, soo maad odhan. Hadduunbaa taydii Ilaahay rug ka dhigo, waa inagan isu nimi. Waa yahay, haddaba horta habaqanino, kuma dilayo oo kaa abaalgudan maayo. Markaasa qaar yidhahdo dabadeed dee ninkii maaragtay dee liitay xooladoonka ahaaye dabad ama arrinta markii hore ka xun, markaas wahe waalina fadhiya doqomayahow, Ilaaha naagtaydii iyo xoolahaygii iyo baqalkaygii iyo 100 rati baan xisaabsanaya, 100kii rati iyo 100 kale oo dusha ka saaran oo xoola ah, dhabel wixii oo dhan ka soo dhigay, miyaan markaa dabadeedna ka abaaldhacaya? Waar doqonayow naga fadhiya, waxaa nimcada Ilahay isugu keenkeenay waa naga fadhiya. Kuwaana Ilaahay baa inaga baajiyay aynu geelooda boobi lahayn ee laynagu layn lahaa. Halkanaynu ka wadaynaa Samataro, mar haddaad aniga magan ii tahay kuma dilayo. Naagtan haddaad quruxdeedan iyo sharafteedan iyo waxaan aragtay, geelan aanu dhici lahayn waa koodii. Halkan haddaad iminka ninnimadaada kaga guursanayso, kuwa sidaa u cadcad baa reeraha ka buuxa, walaalaheedaad heli lahayd. Dee ninnimadaada ku guurso. Meeshii xeebta ahayd ee dadkao dhan ba isugu tegaya intaa dadka u fadhiday hadba naag nin wato dhacayso, waa doqoniine. Aniga xaggayna ammaan baad ka tahay. Xoolihii ku geyn lahaa Berberana waa ku siinaya aad jecsiman lahaydeen, biyihii iyo haddii aba xog maayo soortii iyo wixii dhar ahayd aan xaggaa ku noqonaynin maaha eh, wax jicsin ah oo idin geeya iyo awrta qaar iyo waa idin nabadgelinaya, safarkana la taaban maayo. Halkaasuu dabadeedna amba bixiyo, dabadeedna ku celiyay Berbera. Sida ay horta dabadeed ammaanta ka tahay ammaanada Soomaalidu kaasaaba kutusaya waxaa loo geystay. Dabadeedna sidaa hadalka dhex maray u ahaa ee anba bixiye kolkaa naagtii iyo waxaan leeyahay ninkii iyo wixii la socday iyo jicsinkan uu siinayo iyo dabadeed wakaa labadii nin waxay noqdeen baa lagu leeyahay saaxiib aan weligood la dhex fadhiisan waaga dambe oo hadiyad isu dira. Oo ninkii dabadeedna naagta marka hore dhacay ee ragga ka tirada badan le loo sii daayey, isagana la magan geliyey, yaa hadiyadda horta ku horreeyey oo yidhi de madax furad baa nalagu leeyahay inta yadaas gobonnimay. Horta ninkii taasoo kale maganta laga qaadaana waxaa loo yaqaana sida aa idinba sheegteen nin gobonnimadiisii dhacday oo aan markaa dambe ku ceeshi karaynin Soomaalida dhexdhexaadeeda. Waa yahay, maxaa la sheegoo kale halka ay Soomaalidu isu soo qareensato? Nin baa farda ka soo kaxaystay Nugaal, wuxuu keenay Doollo. Farduhu waa iib, niman baa ka iibsaday. Markii xoolii lagala wareegay, fardii lala wareegay ee geel iyo wax la tusay beenbeena, yaa la waa naga tag, waxba ku siin mayne. Wuxuu yimid nin madaxa, wuxuu yidhi caynkaasaan hay, fardaan watay, waa layga iibsaday. Markii dambe layga iibsadayna waa lay diiday geeli in la siiyo. Dee ragga madaxda dhulka ka taliyaad ka mid tahay, ii dhici xoolahayga kan. Waa yahay, wax nimankaas wax qareennimo ah, Soomaalidu qareen bay isku soo toosisaa, xidhitinimo, waxyaalo caynkaas oo kale ah. Wax nimankaa aan kaaga sokeeyo oo dabadeed iminka aada igu dirayso lede waxaasaynu nahay ee iigu baadi doon xoolahaygii ma haysaa? Haa buu yidhi. Oo waa maxay?
Faraskayga iyo faraskaagaa faras wada dhalay. Sheekadaa waa la wada yaqaanaa ee waxaan la oqoonin qisada ay ku soo baxday. Wallaahi waa runtaa buu yidhi. Faraskayga in faraska hebelii dhalay waan aqaana, dhulkiinana uu ka soo jeeday, sharcan fardaha laga qaadayna ay kuwa ahaayeen. Mar haddii faraskayga iyo faraskaaga faras wada dhalay, laasim bay igu tahay inaan kolkaa ku hiiliyo. Wareeya eyda laga soo gooyay soo dareeriya buu yidhi. Geeliya fardaha ka fardahan anigaa mas-uulka ah. Wixii dabadeedna fardihii ay gooyeen buu ka siiyey. Sheekadaasaa soo jiiday halka ay sharafta ka ilaaliso iyo qareennimada, bal dadnimo daayo nimanka ku hiiliya faraskayga iyo faraskaagaa faras wada dhalay ee arrintii ay ku socotay. Horta wax laga sheekayn karo ma aha. Soomaalida gobonnimadeedu halka ay gaadhay iyo magaca ilaalintiisa iyo magangelyada, taasina waa ka mid. Waayahay, haddaan kale oo soo raaco, waxaa jirtay nin la yidhi reerihiinnii caynka ahaado ilma adeer labaad ay yihiin baa la colloobay. Kolkaasaa ninkii waxaa ka muuqatay murugo aan taasoo kale jirin, welina laysma dilin. Wiiluu dhalay ayaa canaantay aabbihii, xaggaad ka dhimanaysa aabbe, waxaa tahay 32 jir, 16 wiil baad leedahay, anaa wiilkaagii curada, 16 gubaad iga weyn tahay, anna 16 jir baan haddeeraa wiilii dhashay, reer hodana weeye, ilaahay wax u dhiibay. Maadaan ninka hebel la yidhahdo iska celinayn, mase annagaan wiilashiisa ku toosayn? Raggan colloobayna maanta adaa u wiilal badan oo nin dhallinyaro oo ku wiilal la egi ma jiro, nin waa yeela maahe oran, adaa u walaala badan, adaana u adeero badan. Ragguna intaasuba isu jiraaba gebigooduba, intaasu waa inta israacsan, inta kalena intaa in leeg bay isu jiraan. Wuxuu yidhi waanad garan wiilyahow ladnaanta aan qabo, adigu waxaad leedahay xooggaaga kan maad ku aarsatid, waxa aniga ay gaadhayaan ragga kale ma gaadhayaan. Mar haddaan u wiilal badnahay oo u walaala badnahay o u adeera badnahay, ninka baaba'ayaaba waa aniga eh. Niman marka hore waxba haysan maxaa ka lumaya? Carruur baa tahay buu yidhi, waxba waanad garanayn. Kuwa kan kale ee lala colloobayna waa garabkaygii, ninka meeshaba ku baaba'ay aniga weeye, ladnaanta waayaya. Waa yahay, dagaal baa laysugu qaadqaaday, laba wiiluu dhalay baa la dilay. Markaasaa la labaa dhintay, hebel iyo hebel. Markaasuu qosol ku dhuftay. Markaasaa la waa maxay qosolku? Ilaa nin faraxsan baa maaragtay qosol keene eh, kanoo kale qosol gariir baa la yidhahdaa, waa foolxumadii aan markii hore garanayo, maalintii horean ooyey buu yidhi, ee aan waxa kan garanayay. Marka haddana oo inta u wada iska nadal baa lay odhanayaa, maanta ma ooyayo buu yidhi, waa foolxumadaan garanayay. Nimankii kale laga xoog roonaaday. Maalintii dambe yaa afar nin soo orodayoo habeen bay isku soo beegeen isaga aqalkiisii, isagoo aqalkiisii hurdo habeenku kala baran yahay ba aqalkii isku shubeen. Markaasay toosiyeen isagii. War waa maxay? Waa reer hebel oo dhan. War reer hebel oo dhan maxaa gurigayga keenay? Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu nahay afartaas. Mar haddaanu afartaan nahayna reer hebelkii waa dhan yahay, noo tali. Inaad adigu noo taliso yaanu xilliga aqalkaaga usoo gallay. Aqalkana waxaanu nidhi haweeneyda oo joogta oo aqalkiisa la hurdo ku qabta, waa xilliga ugu khatarsan. Hadday doonto naagtii mar la'dahay inaanu xilligaa halkaa nimaadno yaanu ku tashannay, oo ama aad naga takhalluso ama aadna noolayso annaga iyo waxaanu ka nimiba. Halkiibuu toosoo nimankii wax siiyo, dabad aqalkiinaa ku jira. Subaxiibuu dabad nimankii olole u qabtay. Nimankii caynkaas aynu islayna oo dhan yaa aqalkaygii ku jira, oo dee waa madaxdoodii, waana nimaan lagu soo qamaamayn, ay iyaguba ku tala galeen. Taladii markaa waxay ku go'day afar farasa la siiyo, rag aan looga baqayna ha lagu daro ilaa intay degmadeenna ka baxayaan. War maatada dadkooda u keenaa la yidhi, idinka awalba ku cayaaraye maatadooda u keena.
Halkaasaa lagu nabad qaato, dabadeedna maatadii laysu soo raray. Haddaanay nimankaasu markaa aqalkaa soo gelin oo aqalkaa ninkaa xadhig xidho ahaa imaan, colaaddu halkeeduun bay ka socon lahayd. Amase afartaasu aanay isa soo qoolin oo odhanin war siday ku xidhmaysaa nabadaasu, waa aqalkii ninkaa Cabdalle la yidhahdo aynu daf nidhahno habeennimo oo isagii naagtuba ku jiraan. Sidiiba horta nabadii ku xidhanta ay guriga ku soo galeen, labadii dadna ay ku nabad galeen oo laysugu keenay. Ninkaa caqiiba taliska ahaa maanta waddankaa uu ka dhashay oo dhan isagaa u dad roon. Horta xaggaana marka aynu ka eegno ninkii aqalkiisa la soo galay ee caqiiba taliska ahaa waddankaa aan ka sheekaynayo nin xitaa u dhowaadaana ma jiro. Marka halkaa waxaa laga garanayaa caqiiba talisnimadu wanaagga ay leedahay ama kuwaasiba ay ku ogaayeen. Markaa dabadeed bal intaa yar baan hadda anigu ka gaadhay, wax laga sheekayn karaso ma ahae, bal cadow waa kugu soo celiyey adiga la waaye.
Markaanu ka hadlayno mawduucan caaqibatalis amba bixinta, qisadii ninkii naagta laga dhacay xoolaha waxaan ku soo xusiista aayad qur'aan oo ah: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, oo macnaheedu yahay xumaanta iyo samaantu islama sinna, midda xun midda fiican ku bedel, oo midkii cadaawa idiin dhexaysay aad aragto isagoo saaxiib iyo waday midka ugu wanaagsan ah. Sidaas awgeed baa qaanuunka dawligaahu xuquuqda laaji'iinta amba magangelyada ayaa lagu dhigay, dowlad kastaahuna waa ay ku dhigtay. Soomaaliduna waxay ka mid tahay kana mid aheed bulshooyinka adduunka oo macno weyn ayuu ugu fadhiyaa bixinta cadowgagaba ha ahaadee ninkii ku magan gala. Sidaas awgeed ayaanu mawduucayna qiimo gaara oo uu leeyahay maantay. Bal haddee awsalaadow ku soo dhowow wixii aad ka xusiisata noo faahfaahay. Waa mahadsantahay.
Mahadsaned Caliyow. Wallaahi meelaha hadda anigu hadalka ka bilaabo garan maayo, maxaa jira hadalkii raggii horaa laystay, balse waxaan badnayn baan ku darahaya anigu. Horta shaygan magangelyadaahi waa wejiye badan yahay, dhowr nuuc buu u kala baxaa. Mid waa laba qabiilo oo collowday. Mid waxaa weeye dad oo magangelyada waxaa la magangeliyaa labada qabiil hadeelo nin hilib kugu soo raacay oo la magangeliyaa waa jiraa, nin alla aqoon loo nabadgeliyaa waa jiraa, nin culuma ahaan lagu nabadgeliyaa waa jiraa. Marka dhowr weji yay leedahay. Nin ay saaxiib ahaayeen oo saaxiibtinimo ninkaasi kula baxaa waa jidhaa. Nin sidiisa loo sii daayo oo la yidhaha war ninkaa hebel la yidhaahdaa nin la dilo ma ahan ee daaya waa jiraa oo iyadana la yidhaahdaa. Waxaa jiray hadda ka hor nin yaa col soo watay. Colkii hadduu soo watay rag baa la qabtay. Markaasaa la yidhi war Axmed Saagil raggaasee loo galaa? Markaasuu yidhi warda ilaah godladay anigu ma gaagixin karo. Macnadu waxa weeye nimanka laaya. Raggii waa la dilay. Axmed Saagil maalinkii dambaa la qabtay. Axmed Saagil markaasaa waxaa la yidhi war Axmed Saagil warkaa ma tiri? Wuxuu yidhi war see baanan u odhan, war baanay oo soo hadda adinka idiinma godlana. Waxaan u malaynahay raggaan rag badan baa Axmed Saagil yaqaan haddii oo la waraysto. War soo adinka maanta idiinma godlanuu yidhi. Waxay xalaal maahan buu yidhi warkaas intuu yidhi. Waan iri buu yidhi war see baanan u odhan buu yidhi warka yuu yidhi soo adinka maanta idiinma godlana. Nin la odhan jiray Jaaca Faradar baa wuxuu yidhi waxay xalaal maaha inaan la dilin Axmed Saagil maanta. Warkaas inuu geeyo oo sheego ma ahan haddane wax wala wayga xaaraan inaan la dilin buu yidhi. Axmed Saagil Waa la sii daayey, waa la baxshay. Axmed Saagil waa noqday. Horta bal labadii qabiil oo markaa sidaa isku ahayd 70 sano faa sida anigu aan maqlay dagaal dambe kama dhex dhicin. Waa nin iyo laba iyo waxun saas ahoo yacni maahan, kama dhicinin, kama dhicinin. Axmed Saagil xagguu tegey. Axmed Saagil warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi nin iga roon bay helay. War nin iga roon bay helay. Axmed Saagil la dhaafin waaye, Axmed Saagil yaa la dhaafin waaye. War nin iga roon baa helay buu yidhi. Jaac Faradar ninka la ohan jiro ahaa ninka isagana bixiyey. Labadii qolo labaduba waa badan yihiin, laakiin Jaac Faradar baa shan goor badan. Jaac Faradarku waa adigu waxa weeye waa qabiil idil weeye. Waa Jaac Faradar, wax fara la igama jiraan. Waa sidii hadda Daahir u sheegahayay, ninka sii bixiyey Jaac Faradar, nin waxaan haddii caawa liya reer Jaac Faradar oo ciidna 5000 6000 oo nin waa ka ciidantaa. Marka horta Soomaalida magangeliyada saasay ku ahayd oo nina saasuu ninka u bixin jiray. Markaan soko usoo noqdo, nin waxa weeye nin aad qaraabanimo lagu bixiyo oo waxaa la yidhahdaa war ninkaa hebel ah haddii ama la qabto ninkiisa lama dili karo ama baa la yidhahdaa oo qaraabanima lagu bixiyaa, oo ninkaasi waa nin qaraabanimo lagu bixiyey. Ninna alla aqoon baa lagu bixiyaa oo saasay magangelyadu wejiyo badan u leedaho. Waxaa la yidhaha ninkan culummada ah oo Ilaahay u raran oo Ilaahay yaqaan oo culummada ah ninkaa lama dili karo oo dagaal baaba ka dhaca oo lama taabto, wuxuu watana waa la siiyaa. Oo Soomaalidu ninka culummada ahi saasuu xushmo gaarana usii leeyahay, magangelyo gaarana usii leeyahay, oo isaguna waa gaar. Nin kale isaguna waxaa weeye ninka la yidhaah oo isagana la yaqaan oo la yidhaah war ninkaa hebel ah haddii aanu dillo waa ceeboobeynaa ama xidhitinimo isagoo ama waxun ha geysta ama waxsan ha geysta ama xidhitinimo ama yacni matalan muxuu ahaa waa un isla qaraabadii, isagana saasaa lagu daayaa. Magangelyadu Soomaalida waa wax ku dheer, waa wax Soomaalidu aad iyo aad iyo aad Soomaalidu ay u tixgelisaa. Waxaa jira Soomaalidu waagii hore intaan haatan la baloobin oon hadda adduunyada aanay xumaanin, ninka safarkaa iyo ninka haddii si kasta uu yahay jidku joog yahay lama taaban jirin. Magangelyo bura ahaa oo gaar aha la sii siin jiray. Waxaa la odhan jiray ninka safarkaa ama ninka keligiisa oo markaa dhex jooga oo dhex jooga qolo kale dhex jooga, waxaa la odhan jiray ma ninkaa keligiisa oo qolada dhex jooga haddii ninkaan ama ciddoodii la rabo ama yacni magangelyadiisa aan oo muxuu ahaa ninkaan see loo taaban karaa baa la ohan jiray, yaa la ohan jiray. Ama ninka waxaa jira labadii qabiil baa coloobaysa, nin waxaa jira oo yacni ama cidda inan layaal ka ah ama cidda muxuu ahaa oo dhex deganaa baa jira, lama taaban jirin. Oo Soomaalida shay waxay ka ahayd magnuuca oo lama taaban jirin. Soomaalida saasaa magangelyadu annagu intaanu ka soo gaarnay yay ugu dheeray. Wax anigu haddii aan Soomaalida ahaynna idinkagama sheekayn karo oo yani idinkagama aan sheekayn karo. Soomaalida saasaa magangelyadu ugu dheeray. Bal hadda Cali oo anigu markayga horena maba hadal badnayni, intaasaan anigu ka gaaray haddee.
Horta waxaan la yidhaahdo cafwiga waxaa la yidhaha cinda almaqdira, masaabaxa amba qofka markaad bixinayso waa markaad awood leedahay. Saas daraaddeeda la yidhahdo alcafwu cinda almaqdira. Qofka markaad markaa ka awood badan tahay ama dembi ha kaa galo amba yow kaa geline, aad bixi kartaa amba aad dhaafi kartaa. Sidii hadda aayadda Qur'aan amba sida hadda adigu tusaalaha aad u keentay salaadow ayaana ninkii una dhaafaynin. Ebel nimankii waa iga fiicnaayeen, nimankii ka waran markii la yidhahdo nimanku waa iga fiicnaayeen, maxaa jiri waa dili kareen imana dilin. Waa qirtay isaga nafsadiisu in laga fiicnaa waa qirtay. Bal haddee kaalinta Xaaji Maxamed Liibaan ayaa leh oo isagu dhinacan goobo badan u leh amba zoonaha dhibaatadaasu ka dhacda aad u yaqaan, amba dhaqanka Soomaali iyo taariikh ahaan u yaqaan, sugaan iyo gabay ku yaqaan, diin ahaanna u yaqaan, oo kaalimo badan isagu buuxiya. Xaaji Maxamed Liibaanow, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caliyow mahadsani.
Noocan aan ka hadlayno waa shaygii ammaano gelinta ahaa oo dadkii laga itaal roon yahay in la ammaan geliyo oo ay ku dhalato ammaangelintaasi natiijo nabadeed oo loo aayaaho shaygaas jariimadaaho awal labadaa qola dhex yiil. Haddii shay nabad ihi soo galo, suuragal waxaa wixii hore wax ilowsiiyaa inay meeshaa ka dhacaan. Ammaangelinta Soomaalidu meesha ay ka yidhaaheen mahmaahya waa diin shanaad, oo dadku ay yidhaahiin Soomaalidu been waa mudacdaa, beense ma mahmaahdo. Waxay ku mahmaahaan martidaa waa intaad soori kartaa, megantaana waa intaad barii kartaa. Maxaa yeelay megan owan barii karin yaa meeshaa ku jirta. Ninku hadduu yidhaha wax uusan barii karin waa bariinayaa, waa meeshaa lagaga mahmaahiyo. Martidaa waa intaad soori kartaa. Tamhiilan haddaad cid tahay hal jeesa oo meel fadhiya 100 nin ma soori kartid, laakiin 4 nin ama 10 nin inaad soortaa waa suuro gashaa. Meeshaas waxaa laga kasay itaalkiisu inta ka badan inaan qoysku hana karin oosan layaafo martiyeed u qaban karin. Magantana waa intaad baryi kartaa. Waxaa laga kasay laba jeish oo birta isku wada, anay magan i yihiin birtiiyo isku wadaan, nin ma dhihi karo, waa ka baxsan tahay magantii uu barihayey. Magan bariintu shay rukniya oo Soomaali agteeda ku weyn ama islaamnimadaba ku weyn weeye. Waxaa jiray buwa bahlakan ah jaahiliyadii Carabta inaman cirdeeyeen wixii uu ka ba'shayba ay ku cirdeeyeenba, isagoo cararahaya berigaasoo dhanna la cirdaynayay inuu guri galay. Hadduu guri galay, ninkii guriga lahaa inuu soo baxay, qalabkiisa inuu qaatay ee yidhi ammaanada gurigayga soo gashay ma dili kartid. Waa laysku baaba'ahaya inay ka noqdeen. Inuu hal u lisay oo caana u barxi, ilaa beriga dhamaa la raacdaynayey oo afka u lishay, isaguna beriga dhow nimankii ka dhicinaye ou iyo saas maradii isaga rogay ou seexday, indhihiisi iskaleen mugow isagii neefsaday oo xuurtadii ka ba'day. Ninkaan calooshiisa cad inuu ii arkay ku dhegay isagii la magangeliyey dhurwaagii ahay, ninkii magangeliyo caanaha u lisay oo ku dhegay, calooshii buu ka daldalay. Dadkiibaa arkayo waa la qayla dhaamiyey. Bahalkii mugga waxba u ba'shay, waa cararay, waa la soo dilay. Meeshii baa la keenay. Ninkii raacdeeyaa shicray oo gabyey